Cali Saleebaan Maxamuud, xoogayaha siyaasadda ee xusbiga mucaaradka ee UCID, islamarkaana ka mida guddida qabanqaabada shirweynaha xusbiga UCID ee uu ku qabsanaya magaalada Burco, ayaa dhaliilo xooggan u soo jeediyey maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, kaasoo maayarka magaalada Burco ku dhaliilay inuu isku dayey inuu joojiyo boodhadh ay xidhayeen qaar ka mida guddida qabanqaabada xusbiga mucaaradka ee UCID, kadib markii guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu dhaliilay maalnimadii shalay ahayd.
Maalmahanba waxaanu wadnay, saa noo socotaan qolada warbaahintu, in shirka qabanqaabadiisa ay gobolka magaalada Burco ka socotay. Shalay baa waxaa dhacay arrin, ilaa xalay waxaa nagu yimi arrin runtii aad iyo aad noola yaabnay. Guddoomiye Faysal shalay wuxuu tegey sayladda ayuu tegey, waxa uu u kuurgalay xaaladda yacni ka jirta. Markii looga warramay waxa uu ka sheekeeyey ama uu magaalada soo maray in waddooyinkii magaalada dhammaantood kuwii halbowla ay wada laabmeen oo ay wada googo'een oo aan gawaadhidii mari karin, sayladii oo bilaasuuliyaala oo qofkii reer miyiga neefka xoolaha watay cashuurta laga qaadaya meel uu ku saxarooday iyo meel uu galo midna aan lahayn, haba lacagna ha ahaadaane. Taas guddoomiyu shalay wuu ka hadlay, waxaanuu ku eedeeyey qolada dowladda hoose ee golaha deegaanka ee gobolka ugu horreeya maayirku inuu ku fashilmay shaqadii loona baahan yahay inay ummadda ay ka hor tagaan oo xilkoodii maadaamuu dhammaaday oo aanay mandate ku joogin, waxqabadkoodna uu zero iminka yahay. Waxaa markaa ilaa xalay maayirku iyo qolada deegaanku ay nagula kaceen dagaal. Dhammaan wixii calan nooga taagnaa ama Burco lagu taagay way wada googooyeen, waanay soo laabeen. Inamadii iyo qolooyinkii dambe kuwii cusub xidhayeyna dhammaan waa wax xalay loo hanjabay, wax la xidhay iyo wax maxaan sheegaayey calamadii inta laga saqaaday markaa la jeexjeexay. Markaa ilaa xalay askar ayaa markaana daba socotay oo calamadeedii magaaladan ku xidhnay iyo wixii oo dhan. Marka waxaan leenahay ina Muraad, runtii dee meeshan waxa weeye xil baad haysaa, xilkuna dee waa meerto. Runtii wax in marka lagu dhaliilo ama laguu sheego yacni dhaliishaada inaad qaataa qurux badan, ma aha inaad bilowdo iska celin iyo dagaal. Runtii in badanna ninka intaa waan ku arkayay, laakiin iminkuba ii xaqiiqsatay inuu ninku dagaal iyo difaac uu ku jiro oo ciddii hadasha afka ka boodayo. Marka intaasaan doonaan idiin sheego, adeed baa mahadsantihiin.
Maxaa askartii ciidanka xidhayay qaar ka mid a xusbiga mucaaradka ee UCID maxay idin daliishanayeen ay idinku soo idinku
Waxay yidhaahdeen annagu waxaanu nahay askartii dowladda hoose la shaqaynaysay, sidaa darteed lanama amrin calan in magaalada laga taago, amar uma haysataan, lamana ogolo in wax calana dambe aad taagtaan ayay ku eedeeyeen. Dan markaa waa inamadiina imika waa hawsha waan dhammaynay, dee waanu iska daynay. Marka laakiin waxaanu message-kaan diraynaa waxa weeye, dee xisbiyo kalena meesha way ku soo socdeen, magaalada dhaqdhaqaaq bay maalmahan dareemaysay. Yacni halkii ummadda la soo dhoweyn lahaa in yani calankii meel taaganba la googooyo oo annaga maxaa nooga hadasheen ay arrinku uu noqdo ayaanu ka hadlaynaa. Runtii waxaan leenahay arrinkaasi arrin fool xun weeye. Waxaan leenahay arrintaa waxa laga qabto, waxa laga qabto, yacni ciddii geysatayna waxaan leenahay dabagal ha lagu sameeyo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.